Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bisha toddobaad 2025-ka, waxa aynu si milgela aan idinku soo dhoweynayaa xarunta Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka kulankan muhiimadda weyn inoo leh iyo waqtigu aad dhowrteen oo waqtiga loogu talagalay ku timaadeen dhammaantiinba. Mudanayaal, waxaynu halkan iskula eegi doonaa qodobada kale ah: habsami u socodka mashaariicda Baanka Adduunku inagu caawiyo, iyadoo aynu eegi doono bishii koowaad ilaa bishii lixaad sanadkaa, lixdaa bilood sanadka u horeeya, siday mashaariicdaasi u socdeen ee u dhaqaaqeen ayaynu eegeynaa. Waxaa kaleynu eegi doonaa caqabadaha inaga hor yimid, hadday noqoto kuwa xagga dhinaceenna ah iyo hadday noqoto dhinaca Baanka Adduunka ah aynu isla eegi doonaa. Waxaa inoo qorshaysnaa oo aynu aada iyo aad aynu hore uga ballannay inaynu kor u qaadno isticmaalka mashaariicda si ay lacagtu dalka u gasho oo ay waxtarkii looga baahnaa ay u yeelato, islamarkaana waqtigii loogu talagalay ay ku fusho. Waxaa si farsamaysan inoola wadaagi doona oo warbixin inaga siin doona halka ay marayaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska EAFS ee Wasaaradda Maaliyadda. Kadib marka aynu warbixintaa qaadano, waxay usoo wareegi doontaa xagga dhinaca wasiirada iyo BIU-yada mashaariicdaasi ee wasaaradaha ayay usoo wareegi doontaa. Kadibna waxaynu soo saari doonaa halka aynu uga dhaqaaqayno, wixii inoo qabsoomay iyo sida aynu uga gudbayno wixii caqabadee jira inagoo isu dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.